Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan idiin rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, farxad, bashbashii barwaaqa aad haysataan. Ilaahay hanii siyaadiyo. Intii maanta dhib iyo kurba haysan, kurbada dhibka Allah ka qaado. Intii caafimaad darra haydo, Ilaahay caafimaad taama oo dhiiggii dhamir gala oo xanuun ka tegin ha siiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso, hadduu Ilaahay qadaro, iyo dhiirigelin aan ku dhiirigelinayay gabdhaha reeraha ah oo weliba da-yarta ah oo familadooda ay maaragtay cusub yihiin, laba cunug, saddex cunug haystaan, nolosha caqabadaheeda maaragtay haysato. Qiso noocaasana oo macnaha aan dhiirigelinta ka bixinayana ayaa noo wadaa biidnillaah. Adiga waa ku anfici haddaa qoftaan oo kale tahay, haddii kalena oo aada weli guursanna, waxaa kasii qaadanaysaa maaragtay dhiirigelinay kuusii noqone sida beri oola dhaqmi laheyd qofkaaga, ama maaragtay markii caqabad ku imaato, kugu imaato, aa u maareyn laheyd. Soo dhawaadahe. Qisada ku hormara insha Allah. Qisadaneyto waa xasbunallah wa nicma alwakiil ayaa nooga wadaa. Kadibna qisadaas ila talida ah, dhiirigelintana ah ayaa noo geli doonaa insha Allah. Meel buu dunida daafeed ka joogno, soo dhawaada. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku maarata wax ku qaata qisaska, markastana cibro ay u noqdaan. Qisadan oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil ah waxay tahay qiso gabar dad iyo iyada ay dhex mareen dulmi iyo waxyaabo xasad ah ay dhex mareen, ee mar walba maaragtay dhibaato noocaasa ay maaragtay lasoo gudboonaan jirtay. Dad ehel iyo qaraabo ay yihiin, caqabado isku hay jireen mar walba. Gabadhan waxay ahayd gabar iska ahlu dikriya, gabar afgaaban. Haddaa afgaabanta markaan kale ma baxsanayso markaan oo kale, haddaa af dheer tahana afdheeridaadaaba lagugu imaanayaa maaho. Haddii aad afgaaban tahay oo aan cidna aada gaarayn, saanoo kale lagugu imaanayaa. Gabadhan waa la dulmin jiray mar walba, waxyaabo aysa sameyn ayaa maaragta laga sheegi jiray oo loo maleegi jiray gabadhan. Marka waxay tiri, markaa intaasoo mar dhibtooday, waxaan micin ka dhigtay inaan idhaahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiilna idhaahdo. Micnaheeda fahmaynin, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaah adaa igu filan ku tala saartay waaye micnaheeda. Mar walba ayaan ku celcelin jiray bay tiri. Ilaahay qadarkiisa wixii iyo dhibaatadii dhan waa iga hareen ayay tiri, oo waan ka raystay. Waxaana isaaciday ereygaas aan ku celceliyay mar walba. Bal waxaan arkay dadkii oo dhahaaya, shalooqa gardarayn, qaladaa kugu haysanay, wax lagaa sheega kugu qabsan jirnay, annagoon waxba kugu haynin baan wax kaa sheegi jirnay, iska kaana cafi, oo dadkii iskood ayba ii jeclaadeen ayaan arkay bay tiri. Markaan gadaal u raacay, yacni waxa sidaan oo dhan yacni dadkan iigu soo dhawaadeenna, waxaan ogaaday inay tahay fadliga xasbuna Allah wa nicma alwakiil oo micnaheeda aan aqaanay. Maasha Allah. Haddii marka dulmi iyo dhibaato lagugu haysto, mar kasta waxaad dhihi kartaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan oon tala saartay ayaad dhihi kartaa. Ku dadaal oo ku celceli. Gabadhaasiitu waxay tiri, dhibaatadii oo dhan way iga hartay. Muddo dhowr sano ayaa dulmigaas igu socday. Markaan u dul qaadan waayey, oon caburay, oon wareeray, oo jiha layga jira aan garan waayey, oo maalin kasta layga maleegay ama layga sameynay wax aanan samayn iyo wax aanan dhihin iyo wax aanan weligay ku fikirin, ayaan tala saartay Ilaah subxaana watacaala. Ilaahayna geesu iiga baxshay bay tiri. Marka dikriga anigu aad iyo aad buu ii saaciday bay tiri. Qisada aan noo wadaa horta waa qisadaas oo marka hore xasbuna Allah wa nicma alwakiil qusayda. Gabar dhalinyaro ah oo laba cunug haysato ayaa waxay tiri, waxaan aad iyo aad caqabad iskugu qabnaa ninkaygii, oo maalin walba ani asagaan isku dhacnaa, oo buuq joogto ah gurigeena ka dhammaan la-yahay. Maxaa igula talinaysaa? Waxay tiri, markii hore wuxuu ahaa nin cunuga koowaad ilaa inta cunuga labaad uurkiisa aan lahaa, wuxuu ahaa qof yacni aanan qof dhaafsan karin. Haddaan xanuunsanahay cunugu hayn jiray, hadduu cunugu jiran yahay wuu saal ku gey jiray, haddii habeenkii uu jiran yahay wuu ila soo jeedi jiray, wuu ii dhafri jiray. Wax walba ayaa isbedelay hadday tiri. Ninkii yacni waa nin meel ka shaqeeya oo cid u shaqeeya, yacni dukaamo islaamiyeed ka shaqeeyaa. Shalay suu ah wuu iska bedelay bay tiri. Anigan isbedelka isagoo ku dhacay ayaa wuxuu igu ridayay tiri stress, oo ninkii saanuu isku bedelay, talow maxaa ka qaldan, dad kale uu barta, manaa kale ayuu barta ayaan isleeyahay bay tiri. Marka markaan wax weydiiyo waa isku buuqeenaa, buuq ayaa meesha ka kacaya. Marka stressaan qaaday tiri. Mar walba waxaan leeyahay, waa isbedeshay, maxaa kaa qaldan? Isagana wuxuu leeyahay tiri, haa, waa isbedela, nolosha hamal bay taagnaani, maxaa isku bedeli ayuu leeyahay bay tiri.
Waan fahmi waayey marka isbedelkan meeshu ka imaada ayaan garan waayey. Waxaan fahmi waayey inuu qofkan qof bartay oo noloshiisa iyo qof kale ku jirto iyo in wax kale si ka yihiin ayaan maaragtay. Waxay tiri aan kala garan waaye, maxaa igula talinaysaa? Asxaabtaadii adigaba talo wanaagsan isoo sii. An dhan ma degeni, qof fadhiya ma ihi, waa kacsanahay, yacni aniga dhan wax kalaa maaragtay ii sawirma ayay tiri. 90 inaan telefoonkiisa baaro ayaan ku jiraa ayay tiri. Waxaan isku dagaalayna mar walba marka waxay tahay inta kusoo daaday, inta xilligan ka imaatay, waa isbedeshay iyo telefoonka maxaa u qarsanaysaa ama maxaa biinka ugu xiranaysaa ayaan isku heesanaa ayay tiri. Maxaa igula talinaysin ayay leedahay. Ani marka waxaan dhihi lahaa haddana waa dhaha, awalna waa dhahay, adinkana insha Allah ugu soo qoro commentiga. Horta labada qofood oo noloshu ay ka dhexeedo, hadday dhexdooda imaato isbeddel oo wax saddexeeyo uu soo galo, sidii hore ma ahaanayaan, sidii hore ma ahaanayaan. Hadduu isbeddel meesha soo galo oo qofkan wax ay isbeddel maaragtay oo weliba qof bini aadan oo ay dhexdooda soo gasho, isbeddel ma imaanayo meesha, yacni ma isbeddel ma ka maqnaanayo, waa la isbedelayaa. Hadda ka hore waxaan arki jiray gabar iyo wiil ila dhashay isle oo isqabaan oo ila degan guriga ayaa uun gabadhu mar walba waxay yacni mar walba waxaan anigu markaasaas dhihi jira waayo maaragta, laakiin qof markuu isbeddel jiro wuu dareemayaa dabcan. Qofka nolosha qofka kula nool wuxuu dareemaya qofkan isbeddel inuu maaragta jiro. Gabadha mar walba waxay dhihi jirtay, waxba istus jirtay: ninkan intuu ka yimid, ninkan intuu ku maqan yahay, ninkan cunto ma rabo, ninkan maxay tahay saan. Marka ana mar walba waxaan dhihi jiray, maxaa adiga naagahan iyo waxaan aa sheegaysa maxaa waa adaab ninkan naagta tusooyey ayaa mar walba isdhihi jiray, macnaha aan dhihi jiray. Isaguna markuu arko inay maanta dhan ka shakinayso oo wuxuu iska dhigayaa nin xaaladan la sheega ku sugan. Markaasuu leeyahay, wallaahi bilaahi banaanka ii diroosa, wallaahi saanaa ka dhacoosa, wallaahi aniga saanaa same. Marka ma fiicna inuu qofku qofka toosh ka daba qaato, wax fiican maahan. Qofkan waa qof mas-uul ah, waa qof nolol loo diro, nolol laga sugaayo, oo qof shaqeynaayo oo biil iyo guriga waxaa laga suga oo shaqo ku maqan waaye. Wuu isbedeli karaa. Shalay haddii shaqadiisu ay shaqo normally ahayd ee maanta ay shaqadiisu shaqo badan noqotay, haddana cid uu shaqeynayo, time meesha laga baxaayo, time lasoo gelaayo, waa qof lala xisaabtamayo. Dabcan suu shal kuu ahaa ma kuu ahaan karo qofka haddii shaqadiisu xiisa isbedelaan. Wax aadan ogeyn inay sax yihiin oo maanta xaqiiqo aad u helin inaad gurigaa ku dumisana, beriyaa laga shalaayaa oo qofka shalayto ayaa ku dhici karto, beri ayuu ka shalaynayaa. Waan arkay gabdho badan oo run ahaantii nolosha ay maanta ku jiraan ka shalayna ayaan aniga aqaanaa oon arkay oo dhahay, shalay haddaan aqligaan lahaa lahay ama saan haddaan ahaan lahay, maanta gurigay ma dumeen dhahayaan ogahay. Marka labada qofood qof walba waxaa fiican inuu qofka kale uu u naxariisto, uu ka fekero. Inaad noqoto naag edable oo loo soo shaqeynaayo oo ninkeeda u shaqo tegay oo gurigeeda maaragta fadhisa oo markuu imaado meel uu ku dego naxariis leh aa u noqotid ayaa horta adiga waajib kugu ah dushaada. Maxaa yeelay nolosha qofkan bini-aadanka oo dhan mas-uul ayaa lagaaga dhigay, mas-uula looga dhigay, noloshaada dhan ayaa mas-uul looga dhigay. Maanta iskuma haysatiin waxebelan qabanaya, waxebelan qabanaya, xaa kusoo daahday iyo hagee ku maqan tahay ayaa maaragta isku haysataan. Qofka haddaad control ka badiso oo dhegdhega ka badisana, inuu banaanka u baxo waaba laashaka waay, wuu baxayaa. Noqo qof gurigiisa fadhiya oo edeb leh oo maanta wixii loo keenay gurigiisa si qurux badan ag maamulanaya noqo. Ninkaana dabcan waxaa saan u daba ordi waa ninaad jeceshaha, waa jacaylkaaga, waa noloshaada, waa qofkaagii. Labada qofoodna waxaa fiican inay dhex taalo muwada iyo raxma, kalgacayl inuu dhex yaalo, inay labada qofood laba qof oo qurux badan, laba qof oo maaragtay maanta laba cunug haysata, waa dad cusub weli waaye oo laga yaabay sanadka u horreeyna uu yaal, sanadka ku xig 2 sano le 3 sano asqabnaaya tiri, laakiin waa dad weli alla cusub oo weli isku cusub camal oo isxiiseynayo. 3 sano isla joogo, islama joogo. Inaa marka maanta aad tiri haga ku maqneed, qofka bini-aadankaana way uga dartaa. Intee aadi, intee ku maqneed, waa uga dartaa. Hal midna waa idiin sheegaya ragow, gabadhu inta ay ku leedahay hagay ku maqan tahay, xageeda aaday, hagay kusoo daahday, yaa la hadlaysay ku dhehayso, waa inta ay ku danaynayso, jacayl ay kuu hayso, ixtiraam ay kuu hayso. Haddaa aragto gabadhii oo ku raadinaynin oo ku dhehaynin hagee aaday, oo ku dhehaynin hagay ku maqan tahay, oo ku dhehaynin hagay kusoo daahday, qofkaas wax laxaw iyo wax jacayl, wax kalgacayl kuuma haayo, oo qof iskala kaa noole ogaaw, qof iskala kaa nool waaye. Laakiin qof markuu ku kontaroolayo Wuu ku jecel yahay, waa qofku jecel oo kontaroolayo, yacni isdhahaa qof kale muu kaa aaday, meel kale muu ka isdhahayo waaye. Marka waxaa ogaataa labadan qofood qof walba inuu u yahay qofkan qofkiisa inuu yahay. Si kastoo laiskugu dhaco ama si kastoo caqabad u imaato, qofkan markasta waa qofkaagii, qoftan markasta waa qoftaadii. Labadiina yacni laba qofoo waxaa tihiin wax idinkala xigay iyo wax idinkala calaa aysan jirin ayaa tihiin. Marka waxaan dhihi lahaa gabar walba, xawaaraha a ku socoto yareey, speedka a ku socoto yareey. Intee ka timid, intee kusdahay, yaa la hadasha telefoonka? Waa nacba dadka telefoonka ku dhadha. Telefoon waxaa u dhegtin horta dadka telefoonka ku dhaw ma jecel ani. Qofka telefoonkiisa xor u yahay. Haddaa aragta nin telefoonkiisa kaa qarinaaya, PIN kaaga xiranaya, ama maaragtay telefoonka intaa tiraa keen kuu diidaya, still aduu ixtiraam kuu hayaa, ixtiraam ayuu kuu hayaa, weli weli ixtiraam ayuu kuu hayaa. Wasababu qofka hadduu ixtiraam kuu haynin, uusan maskaxdaada qalbigaaga uusan ilaalinaynin, waa kane hoo, maxaa ka qaadi karta ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay telefoonkay waa kan, maxaa ka qaadi kartaa ayuu ku leeyahay. Laakiin hadduu telefoonka qof kaa ceshanayo oo telefoonka uu maantana kaa qarinayo, still qalbigaaga ayuu ilaalinayaa. Waxa telefoonkan ku jira wuxuu iska dayi karaa ama wuxuu iska dayn kara hadday yihiinba, aduu kaa ilaalinaya, weli aduu qalbigaaga ilaalinaya. Marka isku buuqna layskuma furo, qofkaana shaqo lagama dhigto. Adaa shaqo, shaqooyin badan adiga kuu yaala oo adiga qabasho kaa rabo, adiga xalin kaa rabo, adiga nafsadaada shaqo kaa rabta maahane. Inay qofkan hool ka dhigato ku mashquusho wax fiican maahan, wax fiican maahan. Nimanka dukaamada gadana waa arag 90-ka daday la hadlaya, "Abaay soo dhawaaw, quruxay soo dhawaaw, kanay soo dhawaaw," ayay leeyihin. Hadda kahor aniga wiil dumaashigay ah iyo wiil kaloo walaalkay dukaan wada gada ayaan dukaankan tegi jiray. Sometimes mar walba dukaankan waa tegi jiray, xaafaddu ku yaalaa. Haddaan banaanka aado wax doonto waa soo maraa, haddaan sii socdo waa sii maraa. Mararka qaar markay buuqsan yihiin wax gadaya xataa wixii waa laga qabtaa. Gabar baa usoo muraada, wiilashaanay usoo muraadaa malaha. Xabadkaani oo bannaan garbasaare soo qaadan, xabadkay banaysan, "Quruxey soo dhawaaw," aa la leeyahay. Galab dambe oo dukaan gudihiisa ku jira ee banaanka soo istaagtay, waa gabadha dirac iyo go' bisay gashan tahay, wax kala ma gashana. Ilaahan kugu dhaarshay, bal dadkaas oo ayagu caashka gelaayo, wiilashii oo indhaha ka gelaayo. Ninkan nin raga waay, afar alla kuu baneeyo uu leeyahay. Gabadha ayadoo banaanka taalo, banaanka iskeentay, say usoo socotay meesha yaroo wax laga dhiibo bay saa usoo saaratay xusulka. Markaas xabadkii saa xabad saa usoo baneynay, maba aqamar iga dhamaysay. Ku naayaa, badeeca banaan taalaa taa miya? Saqadii ka kac meesha. Naagtan yay tahay? Saare ninka dukaanka lahaa, macnaha ninka dukaanka jooga, wiil dukaanka jooga, markaas magaciis ma sheegaayo, dukaanka macnaha jooga ugu weyn, naagtiisii waayaa la yiri. Bigtay tiri, ayaanan meesha ka maqneed. Waxaan ku yidhi marka, waryaada, naagtii xabad bannaan ba qoraxay markaa leedihiin, indhihiina moodna baqi ayada soo badan, maxaa laga galaa la yiri, anaga quruxee la dhahaynaayo. Marka mid qaawan iyo mid asturan iyo midkay arkaan, "Quruxey soo dhawaaw, maxaan ku siinaa, alla qurux badnida," aanta la yidhaah, ayayba ayagu naagaha iimaan kasoo ridaayaan. Ma fahantiin? Marka waxaan idin dhihi lahaa, gabdho, xawaarihiina ku socda, xawaarihiina ku socda. Wiilkaas waxaa laga yaabaa hadda asaga aqaan lahay ama aan wareersan inuu dhihi lahaaya macquula, aniga naaga naagtaanin ma awoodo inaan naag kala guursado, ma awoodo, naag kalena ma aado, iyadan u shaqeeyaa. Sababu inuu soo daaho way sheegay inuu yacni xoogaa aada uma soo daahay, laakiin wuu soo yara daahaa oo xilligu imaan jiray waagii hore daacadu ahaa. Markuu soo xira shaqada ayuu imaan jiray. Kadib inuu shaha iska soo cabo meelahaas asxaabta kasoo joogu bartano. Laakiin waxay tiri wuxuu isiin jiray wuu isiinayaa still. Qof hadduu qof kale iyo howl kale ku jiro, wixii uu ku siin lahaa buu qayb siinaya, ma wada helaysid ilaa qofka qof u shaqeeyo waaye. Marka gurigaaga dhaqo si edable oo degan, gurigaaga u dhaqo. Gabdhaha iyada lamidkaana waanadan ku socotaa. Wiilashana waxaan leeyahay saasoo kale, guryihiina markaad yaryartihiin oo saddex cunug iyo afar cunug haysta, maanta waa ilmo yar weli, waxaan dhihi lahaa meel aadnaan geli ka bixi karin ha isgelinina. Afar Ilaahay kuu baneeyey sax waay, laakiin adoo 20,000 ama 30,000 oo shilinkee ku shaqeynaya, kire iyo dhakhtar iyo wax kasta bixina, inaad naag kale qoorta gashatid, adaa iswaaleysid, adoo gaarina caraas kasoo saareysaa. Marka walaalahey qaaliga, raali noqda, maanta videoga waa dheereeyey, 14 daqiiqo maraa. Horaa layga dadaarmo, laygu dhahay waa inaad macnaha wuxuu maraa 11 daqiiqo uu maraayaa, ya 14 daqiiqo uu maraa.
Raali noqda, waa idinku dheereeyey waanadaas quruxda badanaan soo gudbinayay. Adinkuna commentiga insha Allah uu soo qora gabadhaas, yacni experiencegaad u leediin reeraha, sida gurigeeda maaragtay u dhaqan lahayd iyo sida ay maaragtay xaaladeeda u degsan lahayd. Soo dhawaada, galnimo wanaagsan. Raashaad commentiga waa xaggiina. Haddaa xagga Facebook gala socotana soo dhawaaw, haddaa xagga YouTube gala socotana soo dhawaaw. Galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.